Waa Caaqil Cabdi Salebaan Cilmi. Maanta oo ay ahayd maalintii u dambeysay ee xisbiga Kulmiye ololihiisii ahayd, waxaa ka dhacay halkan xaafadan Axmed Dhagax arrin aan horu dhici jirin oo yaab badnayd ayaa maanta anigoo wakhtigaa ka soo rawaxay xagga maxkamadda ayaan waxaan kaga horimi taageerayaal xisbigaas ka mida oo aan ahayn xaafadda oo soo wareegay, wareeg dheer soo galay. Hase haatee markay halkaa marayaan xaafadda Axmed Dhagax hortiisa, halkaa marayaan adna horteeda, ayaa waxay bilaabeen rabshad, waxay bilaabeen inay dukaamada boobaan, waxay bilaabeen inay dhagaxa tuuraan, waxay bilaabeen inay caytamaan. Halkaa rabshad fara badan baa ka dhacday. Gaadhigii aan watay muraayadihii waa laga jajabiyey. Waxaa dhex socday dad mas-uuliyiina oo mas-uuliyadii dalkaba u sarsaraysaya. Xaafadda wax ka tirsanaa oo xaafadda ka midana may ahayn. Xaafaddana dee intaaba xusbigu wuu dhex maraayayo, rabshadaasi may abuurmin, hore umay dhicin. Waxaanse garan waayey oo aanu aada ula yaabsannahay haddaanu nahay odayaasha Axmed Dhagax, waxaa maanta rabshadda intaa leeg keenay ciyaalkan aan ahayn xaafadda ee dukaamada boobaya, ee dhagaxa tuuraya, ee halkii ay qofkii ay doonaanba maagaya, waxa keenay baan aada u garan waayey. Ujeeddadii dee laga lahaana weli dee maanaan fahmin. Markaa waxaan leeyahay xusbiyadu waa xusbiyo qaran, waa xusbiyo dadka ka dhexeeya, waa xusbiyo haddii alla biidanka helay mid walba laga dhur sugayo. Midnaba kuma gaar aha in dhib loo geystaa oo xaafadda u geysataa oo cid kale u geysataa. Mana ogolin in xaafadayda dhexdeeda rabshado laga abuuro aanaan lug ku lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu kaga aanu shirkan jaraa'id ugu qabannay annaga horta magacaygu waa Caaqil Saciid Cabdijaamac, waxaanan ku jiraa cuqaasha Muuse Abukor. Cuqaasha Muuse Abukorna ayaanu nahay. Shirkan jaraa'id aanu qabanna waxaanu ku qabanna waxaanu aragnay maanta wax lama maqal oo lama arag ayaa dhacay maanta. Waxay ahayd maanta maalinta toddobaad ee uu xusbiga Kulmiye u lahaa isu soo baxa iyo banaanbixiisa uu lahaa weeye. Haddaanu nahay cuqaasha xaafadan Axmed Dhagax, nabadgelyadaanu ilaalinay, waanu indhaindhaynanay, intaa waanu la soconnay. Wax maanta ka horeeya oo rabshadaa ka hor oo dhacay ma jirto. Anigu haddaan shaksinimadayda ka hadlo, waxaan goobjoog u ahaa maanta markii waxaa lagu qabtay beerta xorriyadda lagu qabtay. Beerta xorriyadda markii ay ku dhammaatay arrinta ay dhammaatay, waddadaa biriishka waxaa ka soo baxay oo soo maray oo waddadaa suuqa soo maray musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaa soo maray. Ciidamo yaryar oo ilaa 15na way ka horreeyeen, 15na way ka dambeeyeen. Waddadaasuu la soo raacay, jidkaasuu soo raacay, biriishka ka soo baxda ee Total buu soo raacay. 10na way horreeyeen, 10na way ka dambeeyeen. Waa loo jiibinayo, waa hor socday. Wuxuu markuu maraya halkaa shimbirta ayuu ka soo laabay. Dadku ma garanaysa halkaa rabshad baa ka dhici gaadhay halkaa shimbirta. Halkaa markay ka dhici wadhay dadku way qayliyeen. Halkan buu jidkan uu soo maray musharaxaasi. Dadkaa la socday may ahayn xaafadahan Maxamuud Haybe may ahayn, degmadan Axmed Dhagaxna may ahayn. Waxay ahayn 31-ka May amba ilaa 26 ilaa Koodbuur baa dadkiisa ka yimi ahayn, daamaha ka yimi ahayn. Mana aha musharaxu markuu xaafadaha marayo dadka wuu udhexeeya, musharaxu dadka wuu udhexeeya. Intii hore oo balaaymi jirno dee waxa weeyaan wuu marayey, Kulmiyana waa marayey, meesha doono waa ka ololanayey. Caruurta rabshada wadatay ee musharaxa daba socotay, badhna ka horreeyey badhna ka dambeeyey, ayaa jidkaa markay ka soo laabeen waddada Total aadna hormarta, halkaa rabshad aad iyo aad xun bay ka sameeyeen dadka dhalinyarada ah ee musharaxa hor socotay iyo kuwii daba socdayba.
Calankii kale ay arkaan ay walaan way jeexjeexaan, cidda ay ka soo horbaxaanna way boobaan. Dabeetana dhallinyaradii xaafadda oo iska dhex weyday, dhallinyarada xaafadda Axmed Dhagax ee Kulmiye, cidday doonaan ha lahaadaan, cid kastaba ha lahaadaan, oo iska dhex weyday ciddaa hor socota inaanay xaafadda ahayn, ayaan la yaabtay shiidkii iyo boobkii. Shiidku halkaasu ayaa iskoormaadku ka bilaabmeen. Ma aha mid gaara, mid xisbi gaara watay ma aha. Waxay ahayd un dadkaa waxa boobay dhallinyarada ee dhallinyaradii waddada taagneedna ay lahaa magaranaysa ay u jawaabtay ay ahayn ayaanu anigu arkaynay. Hase yeeshee waxay maanta u eegay arrintaasi saddexda xusbi horta waxa weeyaan, dee waa saddex xusbi qaran weeyaan, Somaliland weeyaan, waxa weeyaan nabadgelyadooda waa la dusha dee shacbigu ka ilaalinayu kala socdaa. Cid walo oo magaranaysa maalinkan maanta xaafad iyo xafiis cidda halkii uga furanba nabadgelya ku dhammaanaysa. Laakiin maanta arrintan waxay ahayd arrin shaabad ahayd. Waxaan u arkaynay haddaanu nahay annagu cuqaashan gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan Axmed Dhagax, qayb weliba gaar ahaan Muuse Abukor, cuqaasha Muuse Abukor, waxaan u arkaynay shaabad gaara ayaanu arkaynay. Waxaanu leenahay ninkii caynkaa ku tamaniyayow jooji, ninkii xusbigii caynkaa ku tamaniyayow jooji baan leenahay. Mid walba waxaan leenahay war waxa aad wadda jooji. Tanna maanta shaabad gaaray ahayd, may ahayn mid ku talagal oo xaafadeed may ahayn, waxay rabshad musharaxu gaarkiisa u watay bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa meesha ka dhacay maanta wax aan muddadii ololuhu socday, ololaha caawa gabaabsiga ah ee laga yaaba inay caawa ugu dambeysay, 21-ka cishe ee uu socday, waxa rabshadahoo meel kale anigu waruma hayee xaafadan ka dhacay may jirin. Wax lala qaylinayo gobolka Hargeysiina ma jirin. Maanta saddexda xusbi saddexduba waa reer Somaliland. Inuu midunbaa soo baxaya in dalka nabadgelyadiisa la adkeeyabaa kursigana ka horeeya. Haddaynu nahay reer Somaliland, dhibaatooyinka hareeraha inaga haysta ee aynu ka gaashaamanayno innaga oo ku jeedna, haddaynu innaguna dhexdeenna ka abuurno mushkiladu waa dhib. Wax wanaajistaynu leenoo doorasha ha idiin dhacdo kuwii inoo dhici jiray. Dadka caqliga u saaxiibkii wuxuu xusuusan yahay inaanu kursi jirayn hadday nabadgelyadu xumaato. Waxaanu leenahay Ilaahay baa maanta ayaa ina bixiyey, laakiin in foolxumo xaafadda ugu filan way ka dhacda, way ka dhacda. Dadkan waa dad bislaaday, nin kursi waayaya iyo nin kursi doonaya midna nabadgelyadeeda u jebin mayso. Saddexda xusbi midku doona ha noqdo. Waxaanu leenahay maanta arrinkaasi waxaanu u aragnaa arrin xaafadda loola qastiyey inuu yihi. Salaadii horaa laysugu soo dhaadhacay beerta xorriyadda, sidii la arki jiray buu shirku u dhacay oo nabadgelye ah, sidii baa loogu kala dareeray. Nabadgelye in lagu kala hoydaabay ahayd. Kacdoon baa ka dhacay oo xaafadda yimi. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa midha ninaan cunin ma qabtaan. Dembi haddii loo sameeyo, haddii dembi loo sameeyo cid aan gelin qaban maayo. Hadalkaa waxaanu leenahay nabadgelyada ilaashimadeeda iyo tiifiyadoo laga hadlo oo mala'awaal lagu hadlo ma ogolin in mala'awaal lagu hadlo. Waxaanu leenahay arrinkaa ha laysaga yimaado si xaqiiqo oo dhaba ha laysaga yimaado oo cidda eedda leh sideeda ha loo saaro ha laysaga yimaado, iyaanu noqonin hadal layska yidhi oo layska yidhi yuu noqonin. Nabadgelyadu wax yar oo simbiidhaa bay u baahantahay maanta, wax yar bay u baahantahay. Waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka nabadgelyada ee bilayska iyo jarankaba waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waanu idinku garab taaganay nabadgelyada. Waxaanu leenahay wixii wax kastoo nabadgelyada xumaynaya in la qabtaa baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay arrinkaa maanta dhacay Baadhis ha lagu sameeyo siday xaqiiqdu tahay, baratil ha loo taabtay, cid yaan lagu waabin, cid aan geysan oo mala awaala yaan la saarin. Hala si dhaba ha loo taabto, ha laysaga yimaado. Waxaannu 100% ka xunnahay in intoo xaafadda lagu soo duulay in la eedeeyo haddana waannu ka xunnahay, mana dhacayso. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa oo aan u sheegayaa ciidanka nabadgelyada, oon u sheegayaa cidda u saaxiiba caqliga, aan u sheegayaa ha laysaga yimaado arrinkaa, si dhaba waa in loo taabtaayoo cidda eedda leh la saara.
Bacda salaan, sidaa odayaashuba ay u sheegeen, horta shirkan waxaanu qabannay inaannu kaga hadallo dhacdadan maanta halkan ka dhacday. Horta marka hore waxa weeyaan saddexdan musharaxee tartamaya, musharax weliba wuxuu doonayaa inuu madax ka noqdo waddanka. Markuu musharax weliba doonayo inuu waddanka madax ka noqdo, ninna ma rabo waddanaan nabadgelye ahayn dee inuu madaxweyne ka noqdo. Nin weliba wuxuu doonayaa inuu waddanka qabsado isaga oo waddankuu nabadgelye yahay uu qabsado, ula wareegaa buu jecel yahay. Markuu musharax weliba taa jecel yahay, waxaa habboon in marka hore musharax waliba uu ka digtoonaado waxa nabadgelyada waxyeelaya inuu isagu ku kaco. Waxaannu leenahay, war marka hore waxaannu shacbiga reer Somaliland ku guubaabinaynaa oo aannu leenahay marka hore nabadgelyada ha la ilaaliyo. Murashaxiintana waxaannu leenahay, waar idinkay dan idiin tahay, nabadgelyada horta ilaaliya marka hore kow. Waxa weeye haddaanu waddankeennu nabadgelye inoo noqon, tartamina mayno, muxuu ahaay isuna iman mayno, waxaynu gelaynaa qalalaasa iyo muxuu ahaayey kala qax iyo itixaan baa inagu dhacaya. Ninna madax ka noqon maayo, ninna ku ganacsan maayo, waxa weeyaan fawdaynu dee gelaynaa. Waxaannu leenahay war nabadgelyada marka hore ha la ilaaliyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inay yaro taabto maanta wixii halkan ka dhacay, inkastoonan anugu markaa goobka joogin, balse ay nala fadhiyaan muxuu ahaaye cuqaashii iyo waxgaradkii kale ee goobjoogga ahaaba. Waxaanu sheegaynaa oo aanu leenahay horta marka hore maanta waxay ahayd maalintii ugu dambaysay ee xisbiga Kulmiya u lahaa muxuu ahaye barnaamijxiisa. Waa maalintiisii toddobaad bay ahayd ee gebagabaha, maalin kaloo ka dambaysaa ma jirto. Markay maanta ahayd maalintiisii gebagabaha, waxay ahayd inuu si nabadgelye ah ay ugu dhammaataabaa wanaaggu dee ku jirayay ahayd. Sidaan nula soconno, marka hore si nabadgelyaabaa halkii beerta xorriyadda shirkii loogu qabtay oo loogu kala yimi. Intaasi markay dhacday ayaa waxaa dhacday, waxaa laga soo wareegay muxuu ahaaye waddada dheer ee adna soo hormarta ee xaafadda muxuu ahaaye dhinaca bari u kacda. Intoo biriijka la soo maray baa waddadaa laga soo wareegay halkaa dhakhtarka aadna hormaraysa, dabeedna saasaa loo soo kacay. Dadkaa halkaa maraya waxaan dhalinyaro fara badan oo ku labisan u dabaaldegaysay bannaanbixii Kulmiye ee maalintiisii toddobaad ee maanta, oo garamadeedii iyo muxuu ahay qalabkeediiba xiran bay ahaayeen dhalinyarada meesha maraysay. Waxaana la socday musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka dhex socday. Dabadeedna haba dhex socdaana waxay ahayd dee in si nabadgelyaa waddada lagu maro. Waxa kaloo ahayd oo awalba dee ay ahaan jirto sida nabadgelyada ay ku ansixi jirtay, dee basasiyo gawaari kalaa la raaci jiray oo dadku saasay ku mari jireen.
Balse hore umaynaan arag in muxuu ahaayey bannaanbax lugta ah hore loo sameeyo. Maanta dabadeedna markii taa la sameeyey ee lugtaa halkaa lagu soo maray, muxuu ahaayey odayaashaasina ay meesha marayeen, ay la socdeen meelahan gooladda agteeda, markii adna loo dhaafay dhinaca galbeed ayaa waxaa dhacday in ay rabsha halkaa ka bilaabanto. Dhallinyaradii lugaynaysay ayaa waxay sameeyeen boob, dukaamadii bay boobeen. Dabeedna markii boobkaasi uu dhacay ee dhallinyaradii lugaynaysay ay dukaamadii boobeen, ayaa dhallinyaradii kale ee la socotay ee isla Kulmiye la ahayd ee xaafadda ahayd ay ka dhiidheen waxii ay samaynayeen dhallinyaradii kale ee xaafadaha kale ka timi. Markay arkeen iyagoo boob samaynaya ayay iyaguna dabeedna ka hor yimaadeen. Dabeedna iska horimaad xisbiga gudihiisiiba halka ka dhacay. Dabeedna halkaasay ka bilaabantay arrintu. Dadkii xisbiga u wada ololeynayay baa laba meelood u kala jabay, iska hor yimi, dabadeedna halkaasay rabsha ka bilaabantay. Waxaanu leenahay manay jirin cid xisbi kale ahayd ama Waddanay ahayd ama u ciid ahayd oo kale oo meesha maraysayna maysan jirin. Dhallinyaradaa meesha maraysay waxay taraygaraynayeen ama ay samaynayeen calamada asxaabta kale xataa meelaha ku yaalle ee muxuu ahaayey ku yaallay ayay jarjarayeen. Dhallinyaro rabsho usoo diyaargarowday bay ahayd. Waxaanu leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo. Siday maanta wuxuu dhaceenna sidaasay ahayd. Arrin xisbiga Kulmiye gudihiisa unbay ahayd, xisbi kaloo meel kale kaga yimina ma jirto. Waxaanu kusoo gunaanadeennaanu leenahay barnaamijii waxa u dambaysa berri toolo oo muxuu ahaayey uu u leeyahay Waddani u leeyahay. Kulmiyana ma jirto, cid kaloo ku soo duusho oo Waddani ahayd ma jirto. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Berri baa inooga hadhay muxuu ahaayey barnaamijii, berrina si nabadgelye ah ha inoogu soo gabagaboobo.